Marka muhiimadda ugu badan waxay ahayd hal arrin oo ku saabsanayd in qofkii golaha iman haya dumar keli uma ahayn, wax quseeyey ma jirin gabdhaha oo uu gooni ahaa oo baadhitaan gooni oo gabdhihii marna ma jirin. Muhiimaddu waxay ahayd qofkii wata wax qalab ama shandad weyn ama wax lamida inuu tuso qolada iskaanka, uu yidhaahdo ila fiiriya, keliyasay ahayd. Haddii marka qofku si kale uu u fahmo ama ixtiraam badan iyo sharaf badan bay leeyihiin hooyooyinka iyo dumarkeenna xildhibaanada, wax ku gooni ahana ma jirin. Wixii marka ay u arkaan iyagu kolkaa inayna habboonayn inay yidhaahdaan waxaan u aragnay sida tan, sidii ay u arkeenna inay sheegaan, waxay sheegaan baynuna wada qaadan haynaa. Muhiimadduna waxay tahay baarlamanku kolkuu shay u arko cillad ama wax ku arko inuu yidhaahdo sidaasi ma habboono, annaguna sidii aan habboonayn waan ka leexanaynaa, waana la falgelaynaa iyadoon lahayn xasarad iyo dhawaaq. Marnana ma jirto fadli ama priority ay kala leeyihiin xubnaha golahaena joogaayey. Haddii annaga ay taxadar iyo naga tahay dadaal, markii naloo sheego ee qofku uu soo gudbiyo yidhaahdo sidani ma habboono, waajibkana saaran waxay tahay sidaa la soo gudbiyey inaanu wadar uga wada qayb galno. Waxaanu wuxuu ahaa taxadar iyo waxa wanaajiya, laakiin qofku hadduu arko xaaladda markaa jirto inaan sidaa u wanaajino. Marka intaas ahayd walaalayaal, guddiga joogtadaana laga soo jeediyey, sidaasayna munaasab ku tahay.
Maya.